بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وحاذر الوقف بكل الحركة إلا إذا رمت فبعض الحركة، إلا بفتح أو بنصب وأشم إشارة بالضم في رفع وضم. Baabkan musanifku wuxuu noogu khatimay kitaabka oo ah alwaqfu calaa aakhiri awaakhir alkelim, kelimadda aakhirkeeda sidee loogu istaagahaya. Saad ula socotaan, asalka markaad ku istaagaysid kelimad carabi ah, haddii ay asal ahaan reeban tahay way reeban tahay, reeb baa loogu istaagaya. Haddii aysan sukuun lahayn oo aysan reebnayna, sukuun baa lagu istaagaya. Carabiga markaad ku istaagaysid, qur'aankuna luqa alcarabiya kusoo degay, waxaad ku istaagaysaa assukuun. Laguma ogola xaraka inaad ku istaagtid, sida Soomaalideena alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina alraxmaani alraxiimi maaliki yowmi ddiini inaad iskaga istaagtid laguma ogola. Waa inaad ku istaagtaa, waa inaad reebtaa xarafka, ilaa haddii aad wasli akrinaysid, nacam, laakiin waqfi aan ka hadlayna. Haddii aad wasli akrinaysid, xarakada muuji. Marka ilmaha qur-aanka la baraayo ama dadka waaweyn, dadka qur-aanka la baraayo, xarakada waa loo muujiyaa si uu hadhoweyto u garto. Sheeg baa la yidhaha xarakada, waa min baabi tacliim asalku. Laakiin markaad qur-aanka akrinaysid waa inaad sukuun ku istaagtaa, markaad bilaabaysidna waa inaad xaraka ka bilowdaa. Walidaalika hamsatulwasliga marka ay reeban tahay waatan lagama bilaabi karo, waa in aad ma garanaysaa, reebna lagama bilaabi karo, sukuunna laguma, xarakana laguma istaagi karo. Maadaama xaraka aan lagu istaagi karin, xarakana lagama bilaabi, xarakana waa in laga bilaaba, sukuun lagama bilaabi karo. Marka saasay cagsi isugu yihiin. Luqa carabiga waa sidaas, qur-aanku waa sidaas. Marka asalku waqfigu waa sukuun, reebitaan. Asalkaa waxaa jira waxyaalo ka baxaya oo ah in uu ku bannaan yahay waxaan sukuunkiina ahayn, xarako kaamila ahaynna in lagu istaago, kelmaddii loogu istaago. Waxaas waxaa lagu magacaabaa arrinkaas rowm iyo ishmaam. Rowm iyo ishmaam ayaa lagu magacaabaa. Rowmka iyo ishmaamku xaggay galaan? Marka roomka iyo ishmaamku xaggay galaan? Kelimaddu haddii ay ku dhammaato sukuun, sukuunkeedaad ku istaagaysaa, room iyo ishmaamna ma gelayaan. Kelmaddu haddii ay ku dhammaato ood ku istaagtid fatxa maftuux, haddii aad ku istaagtid kelmad maftuux, haddii aad ku istaagtid, reebitaan keliya maahana wax kale ma gelayaan, sukuun keliya. Kelimaddaad ku istaagaysid haddii ay hoos dhigan tahay, waxaa gelahaya sukuunkii, waxaa u raaca rowm ayaa u raacaya. Kelimaddu haddii aad ku istaagaysid ay asal ahaan godan tahayna, roomkii, macnaa sukuunkii iyo roomkii waxaa usii raacaya alishmaam ayaa usii raacaya. Sukuun waa garanay oo reebitaan ahaana loogu istaagaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, faatixada haddaan usoo qaadano, waa sukuunkii. Rowm maxaa la yidhaahdaa? Ishmaamna maxaa la yidhahdaa? Rowm waxaa la yidhaahdaa in xarakadii ay kelimadu lahayd qayb ka mid ah oo yar aad muujisid. Muujiskaasna waxaa maqli kara un qofkii kuu dhow oo weliba baraarugsan. Qofkii kaa fog ma dareemi karo, qofka kuu dhow laakiin mashquulsan ama wax kale ku jeedana ma dareemi karo. Wuxuu moodayaa inaad reeb akhrisay. Roomka loo jeedaahu waa roomkaas. Roomyo kale waa jiraan, laakiin hadda qisadoodii lama hayo. Room oo ishmaamka oo kaleeta ah waa jira oo laa ta'manna gala, kelimata laa ta'manna oo ishmaam la yidhahdo ama room la yidhahdo. Laakiin roomka hadda laga sheekeynaya waa roomka aakhiru Alkalima almawquuf calayha, kelimadaad ku istaagtay aakhirkiisa. Room waa sidaa. Marka ishmaamna ee roomku xaggee galaa? Roomku wuxuu galaa almaksuur waalmadmuum ama almarfuuc walmajruur, waa isla meeshii. Yacni waa xagga xarakati araabic iyo binaa la kala yiraa, laakiin annaga maqsadkeenu intaas maaha. Waxaan ka soo qaadanaynaa mid godan iyo mid hoos dhigan. Haddii kelimadda aakhirkeedu uu godan yahay ama kelimadda aakhirkeedu uu hoos dhigan yahay, roomku labadaba wuu gelaya. Ishmaamku wuxuu khaas u yahay kan godan keliya. Marka sidaanaad u ratibaysaa. Haddii kelimadda ay ku dhammaato kelimad asalkeedu uu maftuux yahay, adigana aad ku istaagtid, waxaa kuu bannaan keliya sukuun, reebitaan. Haddii kelimadda asalkeedu uu hoos dhigan yahay, sukuunkii waxaad ku siyaadisaa rowm keliya. Haddii kelimadda aakhirkeedu uu godan yahay, sukuunkii iyo roomkii waxaad ku siyaadisaa alishmaam. Saddex baa ku ziyaadi. Sidaas ayay xarakaadku noqonaya. Idan haddii iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin aad ku istaagtid, waa godan tahay aakhirkeedu. Maxaa kuu bannaan? Waxaan nidhi waxaa kuu bannaan inaad reebtid maca halaatha dabcan awjigii madka, inaad madka gaabisid, inaad mutawasitid, inaad dheeraysid ood ishbaacaysid maca asukuun almaxd. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad room akhrisid. Roomkuna daa'iman wej waa maca alqasr. Room maca almad ah ma jiro. Roomku daa'iman wuxuu raacsan yahay maca alqasr. Marka nastaciinu waxaa kaloo igu bannaanan leeyahay inaan room ku daro qasri ah oo nastaciinu nastaciinu aan idhaahdo. 30% ayaan xarakada sheegayaa, 60%na waa maqantay. Thuluth ayaan sheegayaa, thuluthayna waa maqantay. Qofki iga fog ma fahmi karo, qofki ii dhow iga mashquulsana ma fahmi karo. Nastaciin waxaa kaloo iigu bannaan, idan afar wejhi hadda ayay noqotay: saddex wejhi oo ah sukuun iyo weji afaraad oo rawm ah iyo saddex weji oo ishmaam ah. Ishmaam waa maxay? Ishmaam waa ursiin, asalka waa sham, waxbuu uriyey waaye. Macnaha sidii qof maaragtay waxaad samaynaysaa xarafka ugu dambeeya maadaama godniin uu yahay waad reebaysaa. Reebka markaad reebtid, isla markaana faruuryaha ayaad soo dhuubaysaa sidii wax qof shuminayo kaleeto, oo aad markaa macnaheedu ay tahay waxaad caddaynaysaa ood baraysaa qofka kaa dhegaysanaya ama kula jooga in xarafkan aakhirkiisu uu madmuum yahay oo godan yahay ayaad ku baraarujinaysaa. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa ishmaamka iyo roomkaba qofku hadduu keligiis qur'aan akhrisanayo uma baahna inuu ishmaamiyo ama rawmiyo, sukuunkaa ku filan. Inamaa ishmaam iyo roomka waxaa loo keenayaa keliya in qofka markaa qur'aanka aad wada akhrinaysaan ama kaa dhegaysanaya aad u sheegtid ama aad u akhrinaysid adigu aad u sheegtid xarakadaasi waxa ay tahay asalkeeda. Idan ishmaamkii waa barannay, roomkiina waa barannay, meelaha ay kala galaanna waa barannay. Roomku alkasratu ama hoos dhiga iyo godkaba roomku waa galaa, laakiin roomku daa'iman waa qasriga. Ishmaamku dam, fi xaalati dam keliya ayuu galaa, fi xaalati dam ayuu galaa. Marka nastaciin markaad akhrinaysid saddex weji, ila waa mad alcaaridi lisukuune, saddex weji oo sukuun ah iyo saddex weji oo ishmaam ah iyo wejhi room ah, toddobadaasa ka laazimaysa meesha. Wejhi room ah, saddex ishmaama iyo saddex sukuun ah. Qasab ma aha kelimaddu inay tahay madda caarida lisukuun.
Madda caarid lisukuun inay tahay qasab ma ah. Mathalan waxaad akrinaysaa yaa Nuuxu, yaa Shucaybu, yaa Huudu mathalan. Ba'daas waa godan tahay maanta. Maxaa iigu bannaan inaan, waxaa iigu bannaan sukuun dabcan, yaa Shucayba ina yaa Huuda inaan iraahdo, inaan ka dhigo yaa Nuux mathalan, inaan saddex ka dhigo oon sukuun ah, ilan waa caarid sukuune, iyo in waa caarid sukuunkii oo kale weye, maadaama ay tahay layin, waa liin, ma ogtahay maduliin waa isagii oo kale. Nastaciin waxba kama bedelna, waa maduliin isaguna waxba kama bedelna, waa isagii oo kaleeto, wax farqiya ma laha. Yaa Huudu, yaa Nuuxu, yaa Shucaybu waa maduliin. Laa khawf, laa khawf haddaad tirahdo waa nafs shay. Almuhim, maadaama damma ay ku jirto meesha, damma ay ku jirto meesha oo aad ku istaagtay, waxaa kugu bannaan alsukuun almaxdu waalrawmu waalishmaamu, calaa ana arawm wuxuu noqdaa maca alqasri daa'iman, wejiga qasriga ah ayaa room leh. Intaad mid ka dheeraysid room baan akhrinayaa ma dhihi kartid. Ishmaam waa maxay? Labadii bishimoodoo lasoo dhuubo marka lagu istaago kelimadii sukuun ahaan loogu istaago cala tuul. Haddii ay kadib dhacdo oo markaad sukuunkii dhammaysid kadib aad bishimaha soo tuubtid, marka waxay noqonaysaa khalad ay noqonaysaa. Waa ina dhaqso horay, waa inaad ka soo maarto. Walidaalika waxaa lagu kala qaataa mushaafahatan, sharax keliya laguma kala qaato. Idan alrawmu walishmaamu waa sidaas. Beytkan marka wuxuu noogu sheegayaa, inta ayuu noogu sharxayaa labadan beyt: waxaadir alwaqfa bikuli alxaraka ila idaa rumta fabacdu alxaraka ila bifatxin aw binasbin waashim ishaaratan bidami fi rafcin wadam, fi rafcin wadam. Nacam. Idan waxaadir alwaqfa, waqfiga iska ilaali inaad ku istaagtid, istaag ka digtoonow, bikulli alxaraka, xarakadii dhammaanteed inaad ku istaagtid, kaamil alxaraka inaad ku istaagtid, oo nastaciinu aad tidhaahdid, alraxmaani araxiimi inaad tidhaahdid, iska ilaali bikulli alxaraka, waa mamnuuc. Ilaa haddii, ilaa idaa rumta, markii haddii aad room akhrisid mooyaane, ood room aad akhrisid, markaad room akhrisid ama laakiin ka dhiga, laakin idaa rumta, haddii aad room akhrisid, fa bacdu alxaraka, fa bacdu alxaraka, ay fa bacdu alxarakati, xarakada barkeed ayaa thaabitun, ayaa sugan, iska dhig. Nacam, fa bacdu alxarakati, xarakada barkeed ayaa la sugaya, ayaa thaabitun markaa sugan. Ilaa idaa rumta, laakiin haddii aad room akhrisid, fa bacdu alxaraka, xarakada barkeed ayaa thaabitun sugan, oo kaamil alxaraka maaha. Tamaam. Ilaa bifatxin, fatxa ma ahane, aw binasbi, nasba kordhig mooyaane, oo isagu room ma galo. Khasab waxaa ah marka sukuun maxdi ah. Ilaa bifatxin, fatxa ma ahane, aw binasbin, nasba mooyaane. Nasba iyo fatxa iyaga room ma galo, bacdulxaraka marka ma keeni kartid, ilaa bifatxin aw binasb. Marka roomkii muxuu galay marka? Alkasratu waljar waa isla mide, waa isla mid, yani xagga qoraalka waa isla labaduba hoos dhiga, al hoos dhigii iyo godkii ayaa u haray. Ama bifatxin aw binasbin laa, ma fi room, room ma jiro. Wa ashim ishmaam, wa ashim ishmaami ishaaratan bidami, yani xaala kownika aad ishaarayso oo dama aad ishaarayso, ama wa ashmim ishmaamee bidami, damiga godkii, ishaaratan Yani ishaara ahaan ama xaal aad ishaaraysid, yani damadu waa la ishaara, ishmaamku waa ishaara bidam, wa ashmim ishaaratan, asagoo ahaaday ishaara bidam, god, yani iyadoo la ishaarayo. Ishmaamku waa ishaaro. Marka fi xaalati dam waxa waaye waxa fi xaalati dami ayaa ishmaamku galaa waay. Wa ashmim wa ashimma dheh ishmaami ishaaratan bidami, adigoo dama ishaaraya, xaala kownaka aad ishaaraysa, dama ishaaraysa, fii rafcin wa dam, fii rafcin wa dam, godkii iyo godkii waa isla mid, godkii rafcadii iyo dami, waa calaamaat alicraab iyo calaamaat albinaa. Godkii markaad god akrinaysidna waxaad samaysaa ishmaam oo ah ishaaratan bidam, damadii oo la ishaaro, oo la ishaaro, oo macnaha bushimihii sidii qof wax godayo kale aad soo bixisid. Maqsadku waxa waaye iska ilaali inaad xaraka ku wada istaagtid, laakiin haddii aad room akhrisid xarakada barkeed ku istaag, waad ku istaagi kartaa, waad sheegi kartaa, waad ku istaagi kartaa, laakiin fatxa iyo nasba kuma jirto, iyagu room ma laha. Laakiin damadii waxay la dheeraa, waxaan fi xaalati damina waxay la dheeraa tahay in la akhriyo ishmaam, ishmaamkaasoo ah ishaaratan bidam, in damadii la ishaaro fii rafcin wa dam, fii rafcin wa dam. Marka macnaheedu waxa waaye meel kasta oo aad ku istaagtid oo waa inaad sukuun ku istaagtaa. Sukuunku haddii uu asal ahaa oo kelimadu asal ahaan u sukuunsan tahay, fa idaa faragta fansab ayaad ku istaagtay. Marka wax la yidhaahdaa hu soo geli maayaan markaasoo kaleeto room iyo ishmaam. Kelimadu asalkeedu haddii uu reeban yahay, room iyo ishmaam sooma gelaayo, reebkeedii baad ku istaagaysaa. Laakiin marka aanu asalkeedu reebnayn, asalkeedu marka aanu reebnayn oo ay tahay aad reebtid oo liajli lwaqfi aad u reebtid, haddii masalada asal kelimada asalkeedu ay fatxo tahayna sukuunkii keliya ku daa, haddii ay kasro tahayna sukuunka room ugu dar, haddii ay godan tahayna sukuunka iyo roomka iyo ishmaamka saddexduba waa ku bannaan tahay. Marka sidaan sheegnayna qofku uma baahna ilaa fi xaalaat naadira ma ahane, uma baahna inuu roomka iyo ishmaamka uu la yimaado, uma baahna. Nacam. Waxaa jira dabcan waxyaalo laga soo istitnoodo ayaa jira oo ishmaamkii iyo roomkii aanay gelaynin. Mathalan quraada qaar miimul jamciga waxay raacsiiyaan sila waaw, lahumu cadaabun aliim, fiihimu, minhumu. Kuwaasoo kale hadduu minhum ku istaago la dhihi maayo ishmaamkii la imow, oo aan la imow ishmaamkii ama la imow maaragtay roomkii, laa, miimu jamciga waa laga soo reebaya. Waa dadka akhriya quraada akhrisa sida qaaluunka oo kaleeto, waxaan dhihi lahay warashka, Naafic oo kaleeto, iyo macnaa Qaaluun iyo Ibnu Kathiir oo kaleeto oo akrinayaan miimu silada akrinayaan. Kuwaas ayaga lama oranaayo maxaad u ishmaami weyseen ama room u keeni weyseen. Sidoo kaleeto tanwiinta oo madel ciwadka ah isagana room iyo ishmaam ma galaan. In Allaha kaana caliiman xakiiman, xakiima markaad ku istaagtid, xakiima waxaan ahayn ood ugu istaagi kartaa ma jiraan, laanna waaba nasbaba, waa fi xaalati nasb. Sidoo kaleeto taa u ta'niif Taa ta'niifka haddii lagu istaago, haa bay isku bedelaysaa asal ahaan, ilaa taa'aadkii sida mabsuudka loo qorayo la fidinayo ma ahane. Ta'du waxay isku bedelaysaa haa. Marka ta'da haada isku bedeshay, iyadana ha unbaa loogu istaagayaa maahane, room iyo ishmaam midna ma galaan. Taa ta'niif room iyo ishmaam midna ma galaan iyadana. Oo tilka aljannatu alatii, markaad tilka aljanna ayaad leedahay, ee dhihi maysid asalkeedu jannatu aljannatu ayay ahayde aan sidaa ugu istaago ma dhehaysid. Waxaa kaloo iyagana jirta haa damiirka ama haa ulkinaayadii, maddu silihii aad taqaaneen oo bihi iyo lahu, innahu iyo wixii la mida. Haddii aan ku istaago innah ama lah, ma akrinaya room iyo ishmaam mase ma akrinaayo? Saddex wajihaa ku jirta, saddex madhabaa ku jirta. Madhab wuxuu leeyahay haa silada waa laga soo reebayaa, ishmaam iyo room ma galaan, sababtoo ah taa u ta'niifkii ha loo bedelayba haddii la gelin waayey, tanna sidoo kale waa inaan laga daaya. Weji kalena wuxuu leeyahay, madhab kalena wuxuu leeyahay dhammaan room iyo ishmaamku waa ay gelayaan fi lmarfuuc iyo makfuudki kii hoos dhignaa, innahu, innahu huwa, inahuda waa gelaysa ayuu leeyahay. Nacam, oo waxaa gelaya roomkii iyo ishmaamkii iyo wax dhan way gelaya haddaad ku istaagtid innah haddaad tiraahdo. Marka weji madhab waa maftuux, madhabna waa mamnuuc dhammaan. Madhabka xooga badan oo almacmuulu bihi kathiiran waa in la kala qaado. Marka xaaladaha qaarna lama ogola, xaaladaha qaarna waa la ogolya. Goormee la ogol yahay? Roomka iyo ishmaamka lama ogola haddii haa-ul kinaayada horteeda dama ay dhacdo. Haa-ul kinaayada horteeda damaa dhacday, mathalan yukhlifuhu, yukhlifuh, yukhlifuh, hadaas mar haddii haa-ul kinaayada horteeda dama ay ka horeyso, laa. Sidoo kale haddii waaw maddi ah uu ka horeeyo, sidoo kale khuduuhu fagulluuhu, khuduuhu fagulluuhu, laa, iyadana ma gelayso. Sidoo kale hadday waawdu ay tahay layin, waa sidoo kale aatow. Waxaa kaleeto oo aanay gelaynin fi xaalati alkasr, iyadu markay hoos dhigan tahay, dabcan waa hoos dhigan tahay, horteedana hoos dhig uu dhaco horteeda, ama ha dhaco kasra ama ya ha dhacde eh, marba haddii ay hoos dhigan tahay iyadana ma gelayso, sida warusulihi oo kaleeto iyo fiihi iyo calayhi iyo ma gelayso. Nacam. Wixii ka soo haray sida mathalan haadii haddii alifka hormaro, fawafaahu oo kale, fawafaahu waa bannaan tahay in la geliyaa. Nacam, in la geliyaa waa ay bannaan tahay oo la ishmaamiyaa. Nacam, marka waa ay bannaan tahay, wuxuu intaa ka soo hara way bannaan tahay. Nacam, macnaha haddii horteeda laba xaala ayaa ka soo haraysa oo la banaynaya. Haddii saakin saxiixa, saakin saxiixa oo dabcan waa weyaadi aan ahayn, haddii horteeda haada ay dhacaan, waxay leeyihiin markaas waa bannaan tahay, sida canhu oo kale, minhu oo kale, ama horteeda fatxa ay ka hormarto, sida fawafaahu oo kale, kitaabahu oo kaleeto, sidaasoo kaleeto, ijtabaahu oo kaleeto. Ijtabaahu, ijtabaahu alifaa ka hormaray iyo fatxa hadday ka hormarto, haddii fatxa ka hormarto ama alif ka hormaro, iftaraahu alif waaye, kitaabahuna fatxa waaye, canhu iyo minhuna sukuun waaye. Xaaladahaas waa bannaan tahay in la.
ishmaamiyo. Madhab saas u kala saarayaa. Marka saddexdaas madhaba ku jirta in la kala saaro taqriiban arbaca aw khamsa xaalaat la baneeyo, la manciyo xaaladahan dambe ama saddexdaana la baneeyo, saddexdaana la baneeyo, xaaladaha horena la manciyo, iyo in la wada baneeyo la yidhaha waa wada bannaan tahay, iyo in la wada diido. Nacam, in la manciyo room walishmaam mutlaqan waa wejhi, waa madhab. Madhabka labaad in la wada baneeyo. Madhabka saddexaad in la tafsiiliyo. Afar suuro ayay noqonaysaa markaa mamnuuca. Haddii ha'da ka hor yaa ay dhacdo, yaa reeban sida calayhi oo kaleeto, ama madi ha noqoto ama liyin ha noqoto, iyo ha'da ka hor haddii waaw uu dhaco, iyo ha'da ka hor haddii damma dhacdo, iyo ha'da ka hor haddii kasra dhacdo. Afartaasay kusoo aruureysaa. Waxaa xaaladaha bannaanna waxay kusoo aroorayaan saddex: inkee horteeda alif uu dhaco, iftaraahu oo kaleeto, inay fatxa dhacdo, kitaabahu oo kaleeto, saakin saxiix inuu dhaco, canhu iyo minhu oo kaleeto. Saddexdaas xaalana waa bannaan tahay. Sidaas ayay madhabkaas uu oranayaa. Intaas ayuu maaragtay kusoo gaabinayaa kitaabka madhabkan ku saabsan alrawmu walishmaam. وقد تقضى نظمي المقدمة مني لقارئ القرآن تقديمه، أبياتها قاف وزاي في العدد، من يحسن التجويد يظفر بالرشد. الحمد لله لها ختام، ثم الصلاة بعد والسلام على النبي المصطفى وآله وصحبه وتابع من واله. خاتمة. وقد تقضى نظمي، نظمي ودماضي المقدمة أها نظمي المقدمة مني لقارئ القرآن تقدمة. قارئ القرآن كان وحويه هي تقدمة إيو تحفة إيو هدية قف القرآن كأخرنا هي. أبياتها أبيات ديسو قاف وزاي واي و107، زايد و7، قافكنا و100 في العدد، يعني عدد أهانا و107 بيت. من يحسن التجويد، التجويد كقفك هجاجيا يظفر بالرشد، hanuun ayuu ku liibaanaya, yani waa liibaanay waaye qofkii tajwiidka iska hagaajiya. Walxamdu lilaahi, Allah mahad iskale. Walxamdu lilaahi, walxamdu mahad lilaahi ayay u sugnaatay. Walxamdu lilaahi khitaamun laha, khitaamun laha yacnaha ay u ah khaatim u ah kitaabkan khitaam u ah laha khitaam. Uma asalaatu, markaa kadib salaad iyo bacdu iyo wasalaamu cala nabiyi ha ahaato almustafaa ee la doortay iyo aalihi aalkiisa wasaxbihi saxaabadiisa wataabicu min waalahu iyo wadadiisa iyo dariiqiisa kuwa raacay, kuwa raaca. Sala allahu wasalam wbaarak calaa Maxamed. Jazakum Allah khayr.